Ninka de wixii soomuu qiranin, markuu qirtay maxaa la dhahay? Dadka la imaada, maxkamadda isla aada.
Goormuu qirtay ninku? Goortuu qirtay ninku? Ma idinku inii qirtay? Yuu qirtay ninku?
Dee ninka odayaasha markay u tagaan soomuu qiranin oo anaga war nagu soo celiya inta la dhahay, markuu warka nagu soo celiyo
Ma odayaasha u tegay, odayaasha aaday nin?
Arrin ay qabsatay oo ay ugu samaysay gabar aan adeerkeed ahay oo islaantayda dhashay. Arrintaas oo ah arrin aana weligeed dhicin, aana dhici doonin, qof islaam ahna aan hor lagu sheegin. Arrintaas oo ah arrin aan isu quurin markoona nin islaam aan ahay, nin oday aan ahay, da'daan joogo, arrin aana isu quurin oo loogu talagalay sharaftayda iyo haybadayda iyo magacayga iyo jiritaankayga, kaygii hore iyo kaygii dambaba in lagu duleeyo loogu talagalay. Kulley wix Ilaahay duleeyay ayaana dulaysan. Arrintaas oon isleeyahay hooyadeed oon isku yar dhacnay miyay kaaga aaraysaa mase talow fayuus ayay ku raadinaysaa? Arrintaas ayaa i qabsatay, mana isu quuro, mana dhacin, mana dhici doonto. Arrintaas waana garaan weyn oo hadda saan aaminsanahay ayada keliya kuma ekane, isku xiran oo maaragtay ummad badan ay soo xirxireen, kolley dan layga lahayba. Horta waxaan leeyahay marka koowaad arrinta ayada ah, ayada iyo ummaddii la xiriirta garaanta la laheedba nooc asaga wixii ugu sheegay horta gabadhayda ii saaray, waxaa leeyahay marka koowaad naclad Ilaahay Allaha ku rida. Marka dambe waxaan rabaa arrintaas liigu sameeyey oo xumaataas ah inaan hela jawaabteeda oo deg deg ah. Haddii aan heli waayana, insha Allahu anigaa bixinaya jawaabta ayadoo.
Odayaasha aaday ninka yaa weeye? Waa odayaashe?
Adeerkay waay, adeerkay waay, lambarkiisa luuqaa kusoo dhigay daarta.
Adeerkaa kow, adeerkaa kow, aabbaha ma la socde?
Aabbe ma la socon, aabbe meeshaas ma joogin.
Okay, markay tageen oo ninkii u tageen, ninkii waxay ku yiraahdeen: "Niyahow, arrinta noocaana noocaana jirta, gabadha yartaa waxay kaaga soo dacwootay inaa waxaa ku samaysay, waxaas ma jirtaa?" Haa buu yidhi, way jiraan miya?
Haa buu yidhi ninka, waxaas way jiraan. Faamilkiisaa loo tegay, faamilkiis maxay dhaheen? Ninka anaga waxaas hadda wax ma ka qaban karna, maxkamadda isla tego.
Haye.
Maxkamaddaa la isla tegay, gabadha waa la wacay, maxaa la yidhi? Imaaw.
Okay, gabadha maxkamaddii markii la yidhi imow, haye.
Mar
Koolka ka
waxba ay soo wacaaye, maxaa la yidhi? Imaaw. Ayad marka la yidhi ninka maxkamadda isla tego, labadiina la rabaa inaa maxkamadda isla tagtiin, adaa dhibanaha moogtay.
Haye.
Hadee gabadhii haddii imaan maxkamadda imaa waa la yidhi, nin keligiis ma la soo qabani karo oo adigii qofkii dhibanaha uu joogin ma la keeni karaa la yidhi meesha maxkamadda keligiis.
Haye.
Gabadhi way diiday, TikTok ay soo fadhiisatay.
Maxkamadda meeshaas waa xagee? Meeshaas waa xagee? Meesha maxkamaddu ay ku taalla waa xagee?
Hadee meeshaas Baar Dheere waaya, meesha magaalada waa ku taallaa maxkamad maxaa.
Okay, Baar Dheere baa maxkamadda, Baarka Dheere la saarayaa gabadha, Baar Dheere ha timaado. Okay, Baar Dheere yaa degan?
Yaa degan sideede?
Soo Mareexaan ma degana?
Haa, dee dadka qof kastaa degan meesha, waa la isku dhex jiraa.
Okay, adiguna soo hadeertaan ma dhehaysin nin Hawiyaaba ah?
Haa.
Baha muxuu ku yidhaahda?
Haddee gabadha ani aabe adeeryaashii dhan way tashteen, gabadha maxaa la yidhi? Ha imaado.
Okay, adigu maxaa adiguna laguma dhihin Gedo imow?
Waa la dhahay, qoftan way diiday, maxay dhahday? Ani meeshaas ma aadayo, ma TikTok imaada, calaa calay bilowda maahu.
Ina Maxamed hal markaale kor soo qabso.
Kusoo dhawow horta TikTok. Ta labaad, Farxiyo, bal warka keena soo dhawow. Wiil baa yimid hadda. Inankan ma garanaysaa horta meeshan? War soo gal bal kamarada.
Kamarada muxuu iskaga qariyay canuga xun?
Taqaanaa Farxiya?
Aniga 21 sanaa ciddaan iigu dambaysa, gabadhayda oo hal 2 sano jirtaa ciddaan iigu dambaysa. Wiilkan haddaan aqoonis aniga weyn uma qabo, asagoo 3 jira baa aniga lay aroosay. 3 jirkii baadiye waan ka soo guuray, maba aqaano wiilkan. Hadda 21 sanaa iigu dambaysay, wiilkan waa cunug yar.
Sax waaye.
Cunugu markuu ninka aniga hal nin un baaba aqaanaa, Cabdi Sheekh Maxamed aan aqaanaay, Cabdi Sheekh Maxamed oo odayaashii la sheegaya. Ani horta odayaasha uu kaxaystay ninkan baa Majeerteenay ahaayeen markii odayaasha kale ay u tagayeen, ma garateen?
Waaye, odayaasha raacay ee ninka u raacay ba Majeerteen kuma raacay miyaa?
Baha Majeerteen baa raacday marka ayadoo odayaasha reer Maxamedka u tagay.
Waaye.
Maxkamadaa lala fuula haddii lagu yirina been waaye, waxba kuuma hayno. 8 sano dhacdadii dhacday waxba kaagama hayno. Orod maxay ahayd ninka haddaad caddayn ku hesho orod la aadaa la yiri. Xilligu wax raadin lahaana geeliisuu ninkaas iska aada.
Okay, wax maxkamada loola tegay maba jirinba.
Maxkamad wax inaan aniga hadda taga ma ogay, wax maxkamad lala aaday ma jirto. War sax oo caddaynaba ma haystaan. Wax sax oo caddayn qofkii haysta waa aniga iyo aniga iyo walaalahay waaye.
Waay.
Ayaka caddayn maba haystaan, gabadhooda waa la kufsaday basay u joogtaa.
Waaye.
Aabbihii dhalay oo Maraykan jooga caddayn ma haysto. Qofkii caddayn loola soo fadhiisanayo waa aniga.
Waa run.
Marka maxay ahayd arrintan? Odayaasha hadday Hawiye yihiin, Hawiye muxuu u raadin waayay gabadha dhiiggeeda? Waa kabah ma jeerteen ee kaxaysteene.
Waa su'aal waa su'aal fiican.
Meesha aan joogana waa Mareexaan baa degan, Raxaweyn na waa joogtaa, Digil Miriflaa degan. Maxaa maxay ahayd
Maama kaamirada, maama kaamirada gadaal uga deg, kaamirada gadaal uga deg oo isku soo beeg, adoo isku soo beegay la hadal. Haa.
Saan wejigaaga
Saas, haa, saas u hay, haa.
Aniga xilligan markii la leeyahay qabiilaa la soo qaadanayaa, Hawiyaan nahay, Hawiyaan soo qaadanaynaa, Hawiyaan aniga weligay maqlin oo hadda meeshaan lasoo saaranaya maxay ahayd danta laga leeyahaanba garan la'ahayba. Bahma jeerteen waay, geelaan hawaaraa ku taalla. Hadday Hawiye yihiin hadda ha iscaanbixiyeena, Hawiye meeluu jira ha u guureena. Ani Hawiyenimo kuma aqaana.
Waay. Wiilka yaa kula jooga?
Memberka taabta.
Dad waaweyn yaa la jooga oo sida wiilkan yaa la jooga? Aawe hooyadii, walaaladii, adeerkii?
Waan weydiinaynaa maamada wiilka
aabihii, yaa la jooga?
Wiilkan waxaa la jooga, dhageyso Oslo, wiilkan waxaa la jooga naagtii aabbahay qabay oo isoo xumaysay oo 4 saac oo habeenimo boorsada banaanka isoo dhigtay, kaamiradana ha ku aadiyo, waana habaryartiis.
Okay, hooyo noogu dhiib, habaryar. Mana maqashaa, Cabdalle?
Eh.
Ah, hooyo noogu dhiib.
Hooyaday meesha ma joogto, hooyadaa ku dhiiba maxay ahayd adiga?
Qof weyn noo dhiibtay, qof weyn oo kula jooga noo dhiib ama
Qofta adeerkii dhalay meeshaan qof kaleeto oo iskuul ma joogo.
Adiga cidmaana kula joogin guriga?
Habaryartiis baa la joogto, hadda xitaa la hadlaysa, ha u dhiib taleefanka.
Ya.
Habaryartiisoo Talxaa la joogta, Talxay u dhalatay habaryartiis waa la joogtaa, beenuu sheegayaa.
Bal noogu dhiib ama habaryarta ama hooyada noogu dhiib.
Ani horta ma dhegeysan kartaa?
Haa.
Maya, haba fiiri, fiiri maamo, fiiri, dhegeyso. Aniga Safiyo dhegeyso, walaa waxba ku sheegaa, dhegeyso. Safiyo waaridkeed baa fadhida. Safiyo intay hooyadeeda halka fadhido, Safiyo waa aamusan tahay.
waalidkeed.
Walaal, hooyo hooyo weeye qofkan. Adiga hooyo lama sheekaysan kartid. Qof waarida haddaa moobeelka u dhiibi kartid, ixtiraam samee. Qof waarida noogu dhiib, ma habayartaa noogu dhiib.
Habaryartaa u dhiib.
Safiya, mudgal, hooyaa fadhida meesha, hooyadaa meesha fadhida ka hadlina, mudgal, aamus.
Hay, dhegeyso marka anaa.
U dhiib adeer, marka u dhiib, ay ila hadal anay.
Ay, wax faasila, dhegeyso. Ani hooyaday meesha ma joogto, waxaa la joogana maxaa waaye habreertay. Habreertay iyo dadkaana waxba shuqul iskuma laha. Habreertay inay kaamira soo gasho meesha imaada ma rabto.
Okay, waa yahay. Haye manaalay, maamada ka dhamo marka. Okay, haye, halkaa isug marka, adiga isug marka, hadalka ku siiyeyba kusoo noqonanaa marka. Manaalay, maamada ka dhamo marka, suldaamad.
Maama, ku soco, ku soco. Bal arrintan anigu waanu yaabanahay, annagoo ku jirna arrintii inanta ayaa haddana maanta waxaa noo yimid arrin kale oo qabiil ah oo la leeyahay maba ahaba reerkani. Marka annagii baa dawaqnay oo wareernay. Bal sidey kula tahay? Aawe adeeradii? Adeerra aanu wici karno, adiga laftigaagu adeerra aanu wici karno, inantan aabaheed maxaa? Bal arrintan maxaa lagu keenay? Yaan wacnaa?
Inadkaan aabbaheed lambarkeeda ka qaata, Maraykan uu jiraa, ma lambarka ka qaata. Ani ilama xiriiri jirin, ilama soo korinin. 2 jir markay tuu iga tagay ilaa laana xiriir ma lihin. Markay 15 sano jirtana dhuumashaalo way iga kaxaystay gabadhayda, isagoo ila hadlin. Markuu gada imaaday wuu iga kaxaystay. Awal aan horay kuugu sheega.
Waaye ninkii shalay toole uu soo fadhiistay Bashaar ahaa, wuxuu kaliib buu soo duubay, muu soo fadhiisane isagoo le maxaa la yidhahdaa Soomaaliyey, waxaan u malaynayaa waa foosto laygu soo
Kaliibka qalanja Soomaali baa hadda kuu daari karta, manaale, kombiyuutarka dul fadhida.
Hooyadeed baanu islaynay. Bal markaa maandabal hooyadeed islaynay baa arrinta loo samaynayaa, bal ka waran?
Aniga asaga
Ma aragtay horta, ma aragtay hadalkiisa?
Aniga asaga wax dhib ahoo na dhex yaalay ma jiraan, ma garata. 19 sano aan ninkaan iswada joognay, sagaal cunug baan u dhalay, dhibna ma dhex oolin reerkaas. Anigaa maxay ahayd oo ilmahayga nolol maalmeedkooda raadsanayay. Sidaasaan maxay ahayd aniga ninkaas isku abakoyn. Dhibkaan gabadhaan soo baxay.
Unbaaba hadda maxay ahayd markuu caddaystay, caddayntaasuu caddaystay oon aniga gurigii iskaga cararay, tolkiisna markuu wax u sheegay wax u qaban waayeen. Arrintaas aniga meesha ii taallo. Hadday qoladan ayaka ay rabaan inay waxeeyaan, danahooda ayaka yaqaan, laakiin aniga caddayn unbaanba haystaa. Gabadhaana geelooda hawaar uu leeyahay, bax ma jeerteen waaya, ree xaryan waaya, wixii kaloo ay ayaka raaraadinayaan.
Haris, Haris, sug, Haris, sug, maamada hadalkeeda dhamaysatay adeer, sug bal. Dhamayso, ku soco maam.
Maxaa geelooda hawaar ku dhigay hadday Mareexaan ahayn? Maxaa gada dejiyey? Gada baadiyo waaye, meesha la degan yahay waa gada, waa baadiyo. Baadiyo maxaa geeyay? Bahma jarteen maxaa ka dhigay? Ree xaryan maxay gargarka iyo magta ula? Aniga hadda wiilkayga 19 ka jira, maalin dhawey dhiig buu galay, 35 halaad baa lagu soo xukumay. 35-tii halaad 10 halaad bahma jarteenaa bixisay, 7 halaadna xeer baa laga dhigay, intii kalena ree aabahoodaa bixiyey. Maxaa bahma jarteen dhiig u bixini marka hadday Hawiye yihiin?
Waa Run, maxaa Hawiye u bixin waaye?
Absolutely. Taas waa qodob.
Dhiigga muxuu Hawiye 35-ta halaad Hawiye muxuu bixin waaye?
Waaye.
War ninkan waa ciddaan hadday Hawiye u dhasheen ayakaa qarsaday. Aniga ciddaan ree diini waaye, bahma jeerteen waaye, qaaraanka bahma jeerteenay ku xidhan yihiin, hubka bahma jeerteen waaya, dhibaatadan odayaasha bahma jeerteenaa raadsada, ayakaa soo hadleena, ha dhaheena aan ka baxna xilligay hadda ha iska bixiyeena. Marka aniga ayakaan ku aqaana ma isbedelaya qowlkayga mar hore iyo mar dambaba.
Waa sax. Reerka markay yimaadana si toosaa uga baxaan reerka, hadda ha is caddeeyaan.
Hayaka ha is caddeeyeena, ha dhaheena waxaan u guuraynaa Hawiye meelu jira. Hawiye Xamar uu degan yahay, Hawiye Xamar iyo meelahaasuu degan yahay, caasimadahaas iyo meelahaas baadiyaha Galguduud uu degan yahay. Hawiye gada ma degno.
Sax.
Deegaanna uma aha.
Landheer.
Yaanana dulminin, yaana dulun baa meeshaan ka jira ee dulunka nagala daaya.
Dulmigii hore dulmi kale yaana loogu darin baad leedahay.
Dulun waaya, dulun waaya. Xaqa Ilaahay baa feeraha ka dilaacinaya dulunka ay dadkan la socdaan. Hawiyaan aniga maqlin, Hawiye magtaa la baxsadeena, Hawiyaha aadeena, Hawiye Cadaada iyo meeluu jira ha u tageena.
Qalanjo videoga dar.
Aniga ilaa aniga hooyaday Warsangeli waaya. Warsangelina wuxuu degaa Ceergaaba iyo Shimbiraale iyo Ceelaf Weynuu degaa. Ma dhihi karaa marka Baar Dheere Warsangeliyaa deganoo iskale? Ma dhihi karaa?
May, may, absolutely may.
Aniga Harti, hooyaday Harti waaye, ma jeerto.
Warsangeligee ku dhalay? Warsangeligee ku dhalay? Warsangeligee ku dhalay, maama? Warsangeligee ku dhalay?
Warsangeliga Cumar baan nahay, Cumar Dubays baan ka ahay, Warsangeli baan nahay.
Maasha Allah,
Cumar baan nahay aniga. Warsangelina waa
Cumar Warsangeli, ha, Cumar baa ka tahay. Cumarna yaa ka tahay?
Ree abtigeed weeye.
Waa ree abtigeed.
Waa ree abtigay aniga, hooyaday ree abtigeed waaya.
Ha. Okay, ku soco, haye.
Hooyaday ree aabaheed waaya.
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Qalanjo, hal mar video may daari kartaa?
Waa diyaar. Halka may maqlaysaa, cousin?
Video ahaan.
Waxaa tiraa ninkaa ma taqaanaa?
Dhegeyso, aniga waa ku
Bal ninkaa weydiiyey.
Sug, sug, anaa weydiinaya. Hooyoy, hal mar waxaa fiirisaa ninkan farta soo fiiqiyay, ma taqaanaa?
Ninkaas farta soo fidiyey waa ninka 21 sana ee gabadhayda aad waxaysantahay, 21-kaa sana ee gabadhayda jirta ninkii dhalay waaye. Ilaahayga Raxmaanka oo soo bixiyo banaanka keenay.
Axmed Maxamed Landheere, Landheere dhalay. Harish, sawirka ii soo dir.
Waxaan kaaga qaban karna ma laha. Horta asaga ninkii baa orday, ciddii ree aabihiisa u tagay. Wuxuu yidhi aniga dhibkan waa sameeyey. Afar nin oo ree aabihiisa u tagay, aniga dhibkan waa sameeyey, talow aniga maxay ahayd ree xididkayna warkan waa iga gaaray oo ad intaasoo dumaashigay iyo seedigay iyo seedigay kalaan u sheegay arrintan. Waxaan rabaa tidiyooga waa arkay, waan waraystay, waa arkay, waan arkay, waan dhagaystay oo mobeel dad uu leeyahay layga tusay, ma garata?
Haye.
Aniga marka maxay ahayd arrintii waa kuu sheegay. Odayaashiisa markay saas dheheen oo arrintan soo celiyey, gabadhan adeerkeed muxuu annaku noo imaaday, wuxuu yidhi maxaad caddayn haysaan? Mar aniga saasay igu dheheen, waxba kuuma qabanayna. Odayaashii dheheen idinkun baaba caddayn haya, maxaad gabadha ree abtigeed maxaad ogtihiinayna dheheen.
Okay, haye, soo warkaan soo kufi.
Caddayntaanaan haysan- Caddayntaanaan
Warkaan soo kufi, haye.
Caddayntaasaan haysanaa baan idhi. Ma saas baa? Haa, caddayntaan ha noo waxeeya. Aniga halbaa iga jaban, hashaasaan aadayaa, xilligaan soo noqdo unbaan xalkaan galayaa buu yidhi. Gabadhiina wuu la hadlay, wuxuu yidhi lacag odayaal aan ku soo kulmiyo, odayaal aan ku fariisiyo keen, dabadeedna soo bax. Marka Ilaahay yidhahdoon hashaas ka soo noqdo soo bax. Hashii isbuuc, 2 isbuuc ay wixii sii maraayaan, tol wax qabta ma laha, tolkaana waa inkirsan yahay. Anigana dhibaatadan guriga waa ka maqanay, ubadkayga waan ka waxaysmanay. Gabadhan fiidiyooga saasay usoo gashay.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Manaal iyo qof walba ee maqlaya, Manaal, horta dhegeyso. Reerkan hooyadii dhegeyso, suldaamad hooy, reerkan horta hooyadood waa taasaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa. Gabadhan aabihii soo korsaday waa horta ninkii sawirkiisa hadda la soo saarayey oo nin Maraykanka jooga, weliba gobolka Nebraska jooga.
Kii dhalay Kii soo korsaday, kii dhalay.
Kii dhalay maya Kii dhalay Kii gabadhan soo korsadayna waa kan meesha saaran oo waa kii gabadhan dhibaatada u geystay, weliba codka aan markay wacaysay ay weliba duubtay ay dhehaysay, "Walaalo, waxaasi waxaas beriga yareed maxaa igu samaysay?" Intuu ismahmaahiye, "Hadhow baan kusoo wacayaa," buu yidhaahday. Dembiga muusan diidin oo ma dhinaa garayn, that means wuu sameeyey. Hooyadii halkaasi joogtaa, reerkan iyo ninkan Talxaha ah lama hayo. Kun waxaa la yidhaha xaqu feeruu ka dilaacaa. Qofka dembiilaha ah, dhegeyso, dhegeyso, waan dhamaynayay. Qofka dembiilaha ina adeer, ninkaan nin dembiilaha weeye. Gabadha yartaana waa dhibaateeyey, reerkaana waa dhibaateeyey.